يا من تلا قول النبي وبين لله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أحبتي الكرام، maanta insha Allah xadiidkeena, darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maxaa faraq u dhexeeyo bayna yani kelimada oo markii xadiidooyinka la qaadanayo. Can Anas bni Malikin radia Allahu canhu qaal: kana annabiyu sala Allahu alayhi wasalama yaquul, iyo can Anas bni Malikin radia Allahu canhu can annabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaal. Yani maxaa faraq u dhexeeya bayna can annabiyi sala Allahu alayhi wasalam iyo kana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam? Su-aashan waxaana soo jawaabi doonaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir akhi, jaza Allahu cana wa can alumma alislaamiya khayr aljaza. Marka sheekheena, su-aasha koobaad ay tahay maxaa faraq u dhexeey, laan arday badana jir oo isku dhex khasmayaan markii oo xadiidka akrinayaan, yani ma kala bixi karaan waqtigee la dhahayo kana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam yaquul iyo xadiidka oo as yahay can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaal. Maxaa faraq u dhexeeyo kana nabiyu iyo can الnabiyu? Hadda mathalan xadiidka 63aad, can Anas bni Malikin radia Allahu canhu qaal: kana الnabiyu sala Allahu alayhi wasalama yaquul: allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Iyo xadiidka kale oo 64aad waxaa waaye can Anas bni Malikin radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaal. Markii kana nabiy sal ly slam yaquul waaye, can الnabiy sal ly wasalam qaal: inama asabru cinda sadmati alula, muttafaqun caleyh. Marka waxaa faahfaahin nagsiinaysaa farq u dhexeeya bayn can الnabiy iyo kana الnabiyu, wajazaaka Allahu khayr.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مسألة كسابسا فرقiga u dhaxeeya can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabigu inuu yidhaahdo, ama can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ama saxaabigu inuu yidhaahdo kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaad axaadiis badan aad ku arkayso oo Bukhaari iyo Muslim ku taalla ama kutubta kale ee sunanka ku taallaba, waxay daraf ka tahay qaababkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga soo wariyey axaadiista, ama ha noqoto axaadiista qowliga ee uu ku hadlay nebigu, ama midda ficliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey ha noqoto, ama wixii taqriir ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa intii lagu sameeyey uusan nebigu inkirin calayhi salaatu wasalaam ha noqoto, ayay daraf ka tahay. Walihaada waxaad arkaysaa markaad riwaayaadka iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada dhex gasho, ruwaadda oo leh qara'tu calayhi, akhbaranii, quri'a calayhi wa ana asmac, ama saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo leh samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul. Walihaada waxa weeye can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam qaabkii saxaabigu xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ooga soo qaada weeye, waa min baabi alikhbaar weeye, nabigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Walihaada xadiis badan baa arkaysaa, sida Anas radia Allahu canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya xadiiskii gabadhii waxa weeye ku dul ooyeysay qabriga, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam buu yidhi, nabigaa wuxuu yidhi qaal: inama asabru cinda sadmati aluulaa, waa muttafaqun calayh. Xadiis kaleo Muqiira ibnu Shucba uu nabiga calayhi salaatu wasalaam can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam buu yidhi: laa yazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriin xataa yaatiyahum amru llah wahum daahiruun, rawaahu Bukhaari wa Muslim. Marka waa min baabi alikhbaar weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu inoo sheegayaa xawaadis dhacday ama xawaadis dhici doonta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Hureyra radi Allahu canhu wuxuu inooga warinayaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Abi Hureyre uu yidhi: laa taquumu saacatu xataa tuqaatilu lyahuud xataa yaquula alxajaru waraa'a alyahuudiy ya muslim, hada yahuudiyu waraa'i faqtulhu.
Marka waa min baabi ikhbaar weeyaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ridwaanullahi caleyh ay waxa weye inooga sheekeynayaan. Saasoo kale, ayuha alaxiba, masalada kaana markaad marayso, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, oo saxaabigu sidaa uu leeyahay, iyadana waxa weye xaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama qaabku nabigu u ducaysan jiray. Mar walba waxaa la fiirinayaa siiqada uu xumbaarsan yahay lafdiga, ama can ha noqdo ama kaana ha noqdo, siiqada uu xumbaarsan yahay baa la eegayaa. Mathalan, Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu kaana yaquul: allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina. Rawaahu Muslim baa soo saaray. Dacawaadkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, Abi Hureyra radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhirati alatii fiiha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal almowta raaxatan lii min kuli shar. Saasoo kale Anas radia allahu canhu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay xaaladkiisii ba ugu badnaa, wuxuu yihi: kaana akharu ducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Marka waa xaalaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa ama ikhbaar wey. Cantu inta badan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga khabrahaya, kaanaduna waa xaalaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa. Wa maca dalika, saasay tahay, siiqada xadiidka unbay u khuduucaysaa. Walihaada waa iska siiq, waana macnahooduna ma kala fogfoga. Ilaahina jala jalaalu waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskuna inuu saxiix yahay. Ayuha alaxiba, qaab kastaba ha loo soo wariye, inuu saxiix yahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo sanadan wa matnan uu caafimaad qabo ayaa muhiim ah. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhana Sheekh Cabdulqaadir. Walaalayaal, waxaan rajeynaa inaa fahanteen farqa u dhexeeyo bayna kana nabiyo iyo can nabiyo. Su-aasheena maanta halaana ku ekyahay. Su-aasha kale soo socotana, insha Allah, waxaa noo kal sheegi doonaa farqa udhexeeyo can muttafaqun caleyh iyo rawaahu Lbukhaari iyo rawaahu Muslim. Waa inaa kal fahantaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.